Ibraahim Buule ama Xasan Tool midkood baan soo qabanaynaa. Taageerayaasha Shariifkaan soo qabanaynaa. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib sare Ibraahim Buule, ahna taageeraha number one Shariif Xasan, soo dhawow.
Waa taageero dowladeed ahaan, laakiin taageero shakhsi ma ahi.
Haye.
Waxaan ahay taageero dowladeed. Adiga haddaad madax tahay waa ku taageera, wasiir haddaad noqotid waa ku taageera. Horta afka kee geliyaan, horta kii kano geliyaane, may kan geliyaane mise?
Kifadaas geli, maylay gelida, mahaatirilay gelida, maykaana gelinoy marka.
Ha, ana mayka eedan jeelaya, inkastoo mayka ana haddaba bardahay an kafay lahayna garam garamsadee.
Babaradahaya.
Ga garamsadee, ha, ga garamsadahay wal oo kufaylaya, laakiin ana mayka ku jeela.
Ibrahim hakanagba inta ka dhalati Ibrahim oo ka aniga su'aala isweydiyaane, inta ka dhalati?
Eed eed.
Ada inta ka dhalati?
Shabeelo ka dhalad, Shabeelo.
Shabeelo ka dhalati, maymaya garam garamsadahay tamiya.
Ha, laakiin ana iyaal Xamar aha, ano hal sano ku yar yaa Xamar liisheene, weligay Xamar lay roogi, laakiin wali sanadkiiba lama mar saddex mar yaa liisheene jiray. Idda Xamar malkala malanka hadalaana afka linka hadalaaye. Marka lanka madi Toos lanka haye.
Walyarkin sheege. Walyarkin sheege. Ana Ada hata kiila hadalahay deegaan Digili Mirfiley maka dhalanana.
Eed. Kasi.
Aadayna dhalag waaye. Awkay Aaday awkay oo askari ee gobolada dhaxa ka baradi.
Kasi. Kasi.
Fahmayte markii Unan awkay aaday maxaatiri iskala hadala jareen, maadaama dogda maxaatiri lay ka hadalaasi, dogana askari haay, lamaadii ooba isla kasaay.
Eed.
Baydhow wayna nisheenay una oo eraana ma dibaddan kusoo kaadshaa una oo eraana kastay. Maykayna geeka aragahay tuidaayow.
Baydhabo meegasana roogtaada Baydhabo ama deegaanadaas meegasan roogti?
Wallahi Baydhabo ana walbadan roogi, dabcan way qiyaasay madkii markilaska nagnaga Baydhabo wayba inti deganayni iyo inta ana ka noolaay almost 10 iyo wala jara ama 10 sano camal. So marka
Ay kuwaran kuwaran Lanshabeelow may leeraay hal bil ku badan roogna, inka badnaa 2 bilood roogi Baydhawona geerada 40 bilood.
Ka soco. Ka gudub.
Okay, ka soco.
Maya ka wadaana marka galag dhong noo dhig.
Maya Kudaana yow dhaqan celinta horta dhanka mayka intii kuwadnoo faday barnaamijka, inkastoo dad badan oo macnaha maay eh hagalaayaan xalaya wali fiirsadaayo yarkoo la wareysado oo madaxtooyada rooga lanko kala wareysado lan ciyaalsiye ayaa wali leeyahay, waryaa af maxaa tir nagula hadal, af Soomaali, af Soomaali nagula hadal. Lankasaas eraawna lan maay
af Soomaaliga miskiin yihiin wadde.
Marka dhibka jar waliba dadkaana madii hagalaan iska daynoy intii afka kiikana ka hadalna, dad badan oo deegaanadana oo macnaha roogo oo afmahaatiri fadawna dhiirigelina innagadaas intii afiisho ka hadalaan. Tiidiya kale ada oo hadda macnaha dadkii wacyigeliyaasi hooba afmahaatiri le mar inta badan kawada Ilyas oo ololeeyo afka maayka hoo ad wareysatoon ama barnaamijkii koola qayb qaadadoona afmahaatiri le geliya madii uu kula kureeba. Horta taas aan walaagoyar dhaliilan arage. Tiidiya kale barnaamijka adi wadate hayin macnaha su'aale macnaha hayin dulmar borto walaada.
Ibrahim Shariif Xasan hagardaamadii ugu dambeeytay adeegsadahaya, maadaama is aragay dhini walba ini dabeel badan ha ku gali, musharaxiin badan ha dareeraan, dowladdii federaalka hesheena mise garab un ku haysana oo dowladda lasahaantee laka xamadaha iniya musharaxa wadata. Shariif Xasan way aragay iniisa binaan cidle ah suri maaha markii laha ku taba dadka walba ogayna oo isu Baydhow ka aruuri oo walaagi fado iskula dhaadhiciyahayo oo meelo kaga qayliyahayaan iyo dadka kistoo beese intuusan qaybiya xaafado dadka ahnisba been guraano gurbaan meelo ka tutumaa markii laha ku taba. Okay, Shariif Xasan wayba abaabulay xildhibaanadii isu taageersanaayay oo safka hore anka jari taageeradiis oo usu galantiisa ka xuli ya qabiiladii oo mafadaan markii laha xulaay galantiisa ku xuli haniya adeegsadahaya usu oo arrintii Yacni mayla eraa cadaalad darrada ku teeganaytay dhinaga dowladda federaalka awood qaybsiga hiyahan maraw oo dadkan in isku weelaayaan nimankaas ini iyo xaqii kuma qonay Digil iyo Miriflaha handhiciyahayaan, laakiin sheekada taas an hayna timir laf baa ku jirtadii la sheegay eta oo Shariif Xasan fadaha dowladda inuusa ka gelgela oo use era hoo isin in taageerna amba lan isin dabadaha ku riidan anin hanga dabada ku riye ya mooshinga lasinka kiye amba dowladda ba onku weerdhadaana xildhibaanada ninka jara si una wala eraw political crisis aan ku dhex suubino dowladda dhatiye dhibaato qalalaasa oo dhiniga siyaasadda si unan ku dhex abuurna. Taasa abaabuli Shariif Xasan, taasa dadka laka qalada la fadahaya arrintaas walku dheh.
Okay. Arrinta horta hooba tuhum ete adduunka bini aadam isku wala isku tuhume hoo, laakiin arrinta arrin ete coincidence lama walax kulumi, lama shay kulumi, doorashadii oo haddaha dhawaatay iyo macnaha sidbursigun lakasuubi dadkun Digili Mirfle lakasuubi oo wada kulumeen nagada korta, macnaha shilaydii hal dhin wal malku fiiriyaw, lamada dhin walku fiiriyaw, hataa hoo taas qoyto xitaa laftirshay nagada korta intii us laftirshay isu ere culays siin saare ama mayleeraay wal kale. Laakiin una maka degdega korna, ana shakhsiyan maka degdega korma ero koro madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Eedin usii macnaha dadkun ha abaabuli arrintun ku horeyti sid bursigun ku horeeyey madii oo macnaha Jawaari meelo laku saaraayay malka xisaabtamaana doorashadan walaa malka xisaabtamaana madii wasiire iyo mayla eraay agaasimayaal iyo wasiire dowladeed iyo wasiir ku-xigeene iyo walaaun dhan macnaha galanta la maryaayay ama dhanka safaaradoo kale galanta la maryaayay Digil Mirifle arrintun doorashada ma teeganayna. Laakiin wali hadda haska tooseen lamada macnaha xaaladood xildhibaanadii oo walfahmi, Ilaahay khayr siiya Idris Cabdi Taqdar oo dadaalay oo deegaanada seeday warbixin ha aruuri oo haddana warbixintii si aan aaminsana la wadaagay xildhibaanada kale iyo arrintun doorashadii haska toosti. Marka una shacabka ma ii Sheegana.
Horta fiiri. Xildhibaan Idriis Cabdi Daktar una horta makaxad gudubaana shakhsiyadiis lan oo intuuna ku ogaynay arday wadaniid ku muuqata, dad jecel dal jecel ku muuqdo waaye, laakiin I don't know isla lafsad ahaantiis ini qomoslan tuurahay ma ushi may weeli walaa wayba jare dad oo yesterday bay dhow roogi Shariifkan ololeeyaay xildhibaanada qaar oo Shariifka hal doordo, Shariifka, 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 Shariifka eraayeen oo xildhibaane ah yaa meelo ku aragnay. Marka meela wal ku ururni una kasaayte aw Shariif gruupkan usu dabadaha ku ri'i fahmayte.
Tookin sheeg hadalkaadii wadatay raalli koo dhex gala.
Sidoo kale Ibrahim Ibrahim su'aala ku weydiiye, hal su'aalay ku weydiiye uu ka dadkan ka fiirsadaayana inaada ku jaahil biida Shariif may ka taageeraas?
Shariif goona ma shaqsi min taageeraw, wasiir shaqsi min taageeraw, laakiin wali taageeray maamulka dhisan inti meelo ku dareera hoo xataa la bedelaw ada bedelaas ama dadka kale ololeeyo bedelaw, dad nidaamsan aruursan isku siyaasad eh, isku hadaf eh, isku macnaha manhaj eh, qaab un wada dareeraan hoo kooyaan Shariifka kula wareegayaan tow. Laakiin shiida tuuran walaama burburyaana hadda walkala unin miska toosnayna. Cabdi Casiis adig weydiiyey dadka hadda fadahay siyaasadda intii Shariifka meelo kula wareega dad isku hadaf ayiina, dad isku hirin ayiina, dad la aamino karo macquula ayiina, mise dad hadda Shariifka meelo madi ku bahle hadda has aruursadaana ewo? Su'aalahaas ku waranba.
Markale kiinage horta doorashadiyaase amba meelo Shariifow iskuba yala eray guruuba koye adiga weydiiyey.
Doorasho dhiyaasa doorashada wali la faday ling abaabulo xildhibaano iska hirin, siyaasiyiin iska hirin, aqoon-yahano iska hirin, aqoon-yahano oo miisaan leh oo iska hirin meelo ma roogaan London lee wada oo dhehe una shalay ma fadaana hadda macnaha xildhibaan oo meel roogi federaal haay yaa intii laha wasiir haay yaa laha qaadi lankoo kale walaalshay laka dili jagadii us xaqa in la haay oo Digil Mirifle oo xaq in la haya laka laalushi heer wali la deeray sidii la fadaw lakuweeldhada la aaminsi. Marka una wali diidane lankalo la waddada intii meelo la sheeno culeys ee Shariif laku qaado lankoo kale meelo la sheeno oo dhaqaaqa korna Sida haddii Hirshabeelle kale galan linka maamulo, Koonfur Galbeed galan linka maamulo, lan kalo shisheeye taasaa ka horjeedna.
Firi, horta to unuma ogolaadaana, mana fadaana, lan gacan ku rimise ma fadaana, laakiin wali fadaane lan us isheeni oo doorasho ku qiib galay ka guulaysadoy, halku guulaysadoy, no problem. Fahmayte? Ana marka una Shariifa ku horjeedna sitiisba Shariif ma fadaana, Shariif lugooyni iyo hana lugooy lugooylayna meelniila fadhiya kastay, laakiin gacan ku rimisna ma fadaanuna, langidaalaha kuriyaw ma fadaana.
Cabdicasiis wala barati, Cabdicasiis wala barati, Soomaaliya dhibsha a aragti, ha ka gudu jirti, isbedelada kooyow aragti. Cabdicasiisow, dad nidaamsan how meelo kooyaan, wali kiin sheegay dhowr jeerna ha kana nagi dad iska hiirin oo siyaasadii iska hiirin how meelo kooyaan oo Shariifku
War iska hirin wala eraw ma jaran, Ibrahim Bole. Listen, Shariif Xasan markuu ismeelo kooyay group iska hirin mahayne, usilay dareero kooyay, odayaala weliba doordi kasa haytee. Marka wali kiin sheegay Ibrahim, meelo madawiine kooye, madawiinaga golo wasiiraha dhiside, wala eraw wal iska hirin ma jaran. Ad wal iska hirin meel isku dhig. Dadka tartamaw musharax madaxweyne lanka an tartame ma man tartamaw, annagoo ah gruupka aan isku xiranaan tartamayna ma eraayan kastaya.
Cabdicasiis, koo diidi taas lan shilayadiis isku dareero oo macnaha lan wadado meelo la sheena oo siyaasad hadaf an wadana, siyaasiyiin oo nka hirinayna Digil Mirifle eh oo may leerahay hodhey nsheenadaana meelo hoo kooyo oo may leerahay ado oo Cabdicasiis oo macnaha nidaamsan kiin ogayna isku hadaf an hayna, wali qaadaase 4 sana ya qaadaas intii isfaham meelo kooyo oo maamulkaas shaqeeyo oo fadheed ya meelo qaadaas hadda, laakiin 4 sane lahawadi xitaa hoo Shariif lakula wareegaw, ana aaminsana hoo Shariif lakula wareegaw dad nidaamsan lokooy, Cabdicasiis, laakiin lan oo may la eraay jagalay fade nroorahay, jagalay fade nroorahay, laakiin siyaasad kale oo dadkun deegaanadun.
Afaraalanka daroy. Ibrahim. Ibrahim, way eedanku xumaa ada oo lan walfahansan ee ini ada geekii erta dad iska hirin sheendhoy. War dad iska hirin mayle ere usumay. Horta Shariif shaksiyada la tartamay mase dad iska hirin la tartamay, adig weydiiyey.
Shaksiya la tartame, laakiin shaksiga waa shaksi kalsooni wado, lankalan wadana.
Usin yaala may lanka Digil Mirifle maaha, xaq ma ulaho, xaq ma ulaho inuu isa soo taago ini la doordo, xaq magnaa may.
Qofkii raba Lankii fadawa kooy kor.
Ana gee kooba siyaasadda Digil Mirifle inana gala fadaw ama Koonfur Galbeed aroy gala fadaw ha sharaxe may oo hor suran ooba dhaqaale baan haysada walka kasbada kora ha sharaxe may hodhehey ana wanaagi an walka dhisa faday, maamulka dhisa faday, wasiiraha ka magacaawada faday ani in yaala, laakiin ada way ilataa dad group iska hiran. Maxaa waaye yaaqe Ibrahim, what kind of politics are we talking about?
Just we are talking about dad walfahamay.
Siyaasadda ku hadalahayna ma eta group iska hirin la ilata Shariif Xasan shaksi la hardamay ama group iyo la hardamay. Hata Aadan Saransoor musharaxa ahaa eri Aadan Saransoor gee uso doorashada ku qayb galaw tumanlan taageeri layo Aadan Saransoor tumanlan taageerayaal ee gadaal hasafaday iyo daba fayle eray amba usiis shane.
Cabdicasiis, horta lani macnaha taageeranimo oo bilaa indhe eh ama mucaarad bilaa indhe eh malfadow isfahanoy, macnaha iska hirnaantaana kiin sheega lan kalsooni iska qabo hoggaankaas wada karo oo ku madax banaan lan kale oo maamulaw ya ka hadalahay siyaasiyiinta usula kooyo korona aaminsan ya ku hadalahay.
Meeqa meeqaa jidka kusoo jirto Meegee jidkaa ka jarta kasaase?
Let them come, let them come.
Meegee hadda
Kooyan hal aragoy.
Suge Adina suge degdegdoy.
Laakiin Shariifka bohoy. Okay.
Gacalkaa iska boobin adi taageernimadeen kula tagin sheekh.
Okay, wali nin ballan e ana intii ana fiiri ana hadda Shariifka ma taageerayo, ana maamulka taageerayo. Runta Shariif baa taageerahay ma eh maamulka jara oo dareer ya taageerayo ho maamul kale kooy.
Tareenkiin wal siin ku fadee tareenkii siin dhisahaytaano Baraw i Baydhowon wal siin ku fadaaya koona Hudur i Baydhownin saara baho Ilaahay era lama tareen oo lamaada dhina an shal dareero.
Horta dadkun horta hatoo tookin sheege dadkun xaqsho wal baabi'i awoodi iyo kala haayeen Banaadir oo inka dadka inka horreeya hadegeen walma ka haysadaan gobolladii kale oo deegaanka ka haayeen sida Puntland ama Galmudug deegaanka haayeen 20 sano wal buri.
Anaas meeloo anaas dhan Meeloo dhig. Shabeellada hoose waa tee.
Tan kala hadda Ki
Shabeellada hoose waa tee. Intay jeyteen guru Fiiri, Shariif and Company, Shariif and Company home team Shabeellada hoose ay siideen, ay heliiska la galeen.
Shabeellada hoose dada hoog haysada dada. Shabeella hoose adina hor surun Just let's join hands, let's join adi Shabeellada hoose adina kooy, anina kooye, isla dhawaana aday hor suruntoy.
Dadkii la haywaane. Ya. Kaas Shariif ma ah. Shariif baana makasabo Shabeellada hoose arrinteenu ku hadalay leer. Shariif aqoonbu manglihi ana wal aqoon manglihi.
Anina wali Anina wali kiin sheegay hooba una iska duubana Shariif ogolyi inti Shabeellada hoos la nadiifi. Ada horta Shariif may ka dhigti dhulka adi lahaa mise Shariif shilaysa leh?
Qaa'im weyn waaye, qaa'im waaye, beenaale.
Laleta. One one question.
Ilaahay ku obsada ma ku obsada.
Hal su'aala ku weydiiye. Shariif Xasanoo sheeg eeda madaxweynaga dhulka koolaya usi koo xige mise isla letin, isla degantin, isla letin asal eh?
Ma ooxiga, laakiin geeka saldanada usii haaya, madaweynimada Koonfur Galbeed usii haaya.
Saldanada ma hayo. Isla macnaha dhulkun isla nadiifino, isla baabi'ino sheekadii aar aareeda oo macnaha lankamadii has diyaar garoobay Wal biyaw oo la korkooyo ay rojiyo al rojiyo.
Sugba. Ibraahimo, Ibraahim, qof lan walbadan oga eta unun walbadan lay ogna wala qoraani warara qoraana xitaa uno kastay gobolka Shabeellada Hoose markii Baa iyo Boqol ciidamada lan tababaraaye dadka deegaanku wayba ku noogeena war Shariifo ciidan nin tababar 200 dhalinyaro ee la shani Baydhabo boolisnimo lan tababari lamaadii boqol Shariif waa indiiday inuusa jeeyay Shabeellada Hoose inuusa nago diidi dhalinyaradii meeka dhiidi meeka khasbanaadeen iniyo baahan qaar qoriidiyo gadan, qaar shabaabka biiraan, qaar isku lugayaan, qaar baabuur rahan.
Runtakin sheegay anina hal mar ay dhegaysoy dadka shacabka aan sheegay adikin sheegay Cabdicasiis, xogta aan ahaayo, xog rasmi aan ahaayo oo weligeyna dad in la wadaagna 24 sacna helahayna Shabeellaha Hoose anka yaraan ilaa iyo goboladan wali liintaw baray 2000 ku badan liintaw baray.
Intay jeyteen?
Dowladdii Xasan Sheekh Aadan, let me finish.
Been iyo kadaa'ib. Been iyo Kadaa'ib waay.
Cabdicasiis.
Been iyo Kadaa'ib waay.
Waqti isii dhegayso. I dhegayso, anina ka dhegaysaday.
Haye.
Wali liintaw baray dukumentiga yahay, ana dukumentiga originalka yahay hadda kin sheegay.
Dukumenti ah, dukumenti Shariifa kindiidiya in agriya fadaayte.
Wali liintaw baray macnaa mucaaradnimo iyo maya, mucaaradnimo iyo runto hal shal saaray dhulka isla macnaha wala isla leeyihi mucaaradnimo hal saaray. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud yaa hor surunti iyo ertimal tababaro kora 173 container oo hub e oo Muqdisho yaala dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud yaa hor surunti Baraawo madii macnaha number 50 airportka number 50 madii wala fure la eray to 27 oo tiknika ayaa la sheeni wali eray macnaha mal dhaqaajii karo meelas culeyska saaran culeys oo meel eray Digil ma eh.
Kodiidi.
Cabdicasiis mada gilgilow runto howl nis sheegaw iyo mada gilgilow Lamuu.
Kodiidi. Kodiidi. Fiiri. Fiiri, ada dukumenti yalata ana wasiirada Shariifka hata kor iyo eren Xasan Sheekhana hor surun iyo heblow heblow na hor surun iyo waxaas been raqiisa waa been raqiisana waqtigii ha dhamaaday sheekh been raqiis eh waqtigii ha dhamaad walyarkiin sheega waryaa Ibrahim Buul walyar oo dhegansoy wayba oo dhegan sidaase markii aad iglatay Xasan Sheekhadiidi iyo Shariif mayne raay Sheekh Shariifadiidi iyo Farmaajadiidi markii aad ilata Shariif Xasan hoob isu run sheegaw inuusu dadka shiri meen era waaye gobolka Shabeellada Hoose inuunu walku qabano dowladdaa diidi Xasan Sheekha diidi wayna noofaday ciidamadaana tababarana gobolkaas uni leh inuuna seena ma Shabeellada Hoose South West ku tirsantaa amboonay Banaadir la ku xukume Shabeellada Hoose Jubbaland ku tirsantaa ama Puntland ku tirsanta maayo.
Shabeellada Hoose. Okay.
Walaa idin sheegaa mayat.
Dhegaysoy. Shabeellada Hoose markasto warshe laha qaado maamulka Koonfur Galbeed go'aanka deeran horshaha qaadan oo macnaha wali la kiyey dadkii deegaanka ahay Digilka la kiye Xamara la fadheesiye degmi iyo maamul madi la magacaabo higa fadheedan go'aane liyi.
Digil inin gaftoy na na na. Digil ha u gafin, Digil ha u gafin, been ha ka sheegin Digil.
Maya. Cabdicasiis.
Waray raalli ahawniyo, raalli ahawniyo.
Adiina waqti qaado. Waqti iniskooyana.
Saaxiibow, Digil ha u gafin, Digil inin gaftoy been unku sheegdoy.
Ana xumaan ma eh.
Been ininku sheegdoy.
Digil dhammaantiyo miingefow, laakiin dad kumid eh yaa la isticmaalahay, dad deegaanada la isticmaalahay.
War roog. Ibraahimow, geedka laifa ka jarta Digil been aan ku sheegdoy.
Ana Digil baa maku sheegow, laakiin dad oo shakhsiyaad eh calooshooda shaqaystayaal eh yaa la isticmaalahay.
May hamara fadheedayo ma erneeda.
Wali faday lifekun lifeku dheer inti waqtinin siida walaagi caddeeme ee lokoy, anina caddeeme kiin lokooye dadka deegaanada dadka hor surum oo awoodo isticmaalahay yalla ka tusi dadka la isticmaalahay waana iniskoy doon ana Digilna walma ku sheegaw, mirifna walma ku sheegaw, dadka dad calool shaqaystayaal yaa ka dhigin maahina langle ayni muuqinay.
Aa. Insha Allah. Anina way kiinsheenay. I'm very sorry. Waqti fayle isla qaadaan insha Allah. Ka salaamay atana.
Hoo ilaahay roob insha Allah.
Ka fasaxaya.
Insha Allah.
Saaxiib sare.
Maasanta.
Nabaday. Dhegeysan Ustaad Ibrahim Buula waykilayaa dadka deegaanka yaa markii la damacay nin wala ku qobdooba ayan. Marka waa been isku raqiis e waaye oo gruupka Shariif Xasanka qaraabadayaan waluna aqbalo kornoona ma e beentaas waluna qaadado kornoona ma e. Barnaamijka sii wadaana dabcan fikrado ballaariyaana waana qeybiyaana. Way ha qobadaane hatana way ha qobadaane dad badan ana fadawa jara ini ana ha qobada